Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, uga tacsiyeeyey. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la wadaagay qaar ka mid ah taariikh nololeedkiisii jenaraal ka geeriyooday Jenaraal Maxamuud Yuusuf Madaale oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, islamarkaasna ay soo wada shaqeeyeen Jenaraal Axmed Jaamac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada major ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah. 1988-dii markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Ducaale, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in jenaraal ka geeriyooday uu ahaa mid had iyo jeer muddo badan ku bixinayay wakhtigiisa iyo cilmiga uu bartay sidii Soomaaliya ay qeyb kaga noqon lahaayeen dhismaha ciidamada ugu tayada badan guud ahaan caalamka.
Wuxuu ahaa nin 70 sannadood dalkiisa u shaqaynayey oo aan habeen ka nasan ilaa haddadaas u shaqaynayey. Wuxuu ka shaqaynayey waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay leedahay oo ah amniga iyo nabadgelyada ayuu muddadaa ka shaqaynayey. Xafiis kasta oo booliskaabuu soo qabtay, hadday tahay CID, hadday tahay tababar, hadday tahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Maxamed Xijaar ayaa tacsi u diray guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday jenaraalka, isagoona Eebbe uga baryay inuu naxariistiisa ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaraabadii, qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timi Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana ahaa la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.